Ay muujinayaan macluumaadka iyo wararka laga helayo dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa si nabad ah waxay kula wareegeen laba gaari oo hubsiday, kuwaas oo ka yimid dhinaca Itoobiya, markii xalay maleeshiyaad hubaysan ay isku dayeen inay hubkaasi furtaan. Weerarkaasi oo ka dhacay meel lagu magacaabo Bookh oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Iska horimaadka kooban ee dhex maray ciidanka Liyu Police iyo maleeshiyaadka hubaysan ayaa la sheegay inuu sababay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac, waxaana la sheegay in goor dambe oo saaka ah ciidamada Puntland ay ku baxeen aaggaasi, kadibna ay garab siiyeen ciidamada Liyu Police, lagana adkaaday maleeshiyaadkii isku dayayay inay gaadiidkaasi furtaan. Labada gaari oo ah kuwa loo yaqaano candhameylaha, islamarkaana ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa la xaqiijiyey inay ku rarnaayeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana xogtu ay muujinaysaa in loo waday dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Inkastoo Puntland aysan war rasmi ah ka soo saarin wixii ka dhacay aaggaasi iyo cidda hubkaasi loo waday, haddana warar ay heshay Shabeelle waxay muujinayaan in hubkan Puntland ay kasoo gadatay dhinacaas iyo Itoobiya loona waday dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Gaadiidkan a ujeedaan iyo kuwo kale waxay hadda kusii qulqulayaan aagga gobolka Mudug, waxayna gaadiidkan hadda ka tallaabeen aagga tuulada Tawfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug, sida ay macluumaadku muujinayaan. Qof ka mid ah dadka deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo telefishinka Shabeelle la hadlay ayaa si kooban waxa uga warbixiyey wixii ka dhacay degmada Bookh ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo cidda iska leh hubka laga soo tallaabiyey dhinaca Itoobiya.
Dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Doolo, degmada Bookh. Khadarow, waxaan ka ogahay xaalad yar ee ka dhacday markaasi ay ciidamada Puntland ay u wadeen hub inay markaasi mariyaan degmada Bookh oo ay gelinayaan markaasi degmada halkaasi. Iyo waxay sheegeen, Qadar, in halkaasi ciidanka marka Puntland hubkii ay wateen ee Itoobiyada dhexdeeda ay kasoo iibsadeen ayay rabeen inay geliyaan xaggaas iyo degmada, marka halka degmada Bookh inay dhaafiyaan oo markaasi Puntland ay geliyaan. Marka hubkii waxaa la qabsaday ciidanka deegaanka Soomaalida ee ku sugan xaduudaasi ee goobtaasi ku sugan. Marka ciidankii iyo markaasi hubkii la waday in Puntland loo gudbiyo ayaa markii inay diiday in la gudbiyo, marka halkaasi ayay xabad ka bilaabatay.
Waan gartay, waxaana loo sheegay in hubka markii hore ay gelbinayeen ciidanka loo yaqaana Liyu Police, kadibna ay isku dayeen in maleeshiyaad hubaysan ay hubka furtaan, kuwa Puntland ay usoo gurmadeen. Dagaalkuma wuxuu ka dhacay degmada Bookh mise deegaano hoos yimaada? Hubkase ma la furtay? Maxaad maqashay?
Waa run, dhacday degmada Bookh. Markaas asxaabteediina kolley waxay ahaayeen reer Bookh. Bookh ka dhacday oo ciidamada labada dhinacba ay hubkii isku fureen.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dadka deegaanka ee ku sugnaa magaalada Caabudwaaq ayaa dhowaan waxay qabteen laba gaari oo ay ka buuxaan hub, kaasi oo la sheegay in dhinaca Itoobiya oo kasoo tallaabay gobolka Galgaduudna la rabay in si qarsoodi ah loo soo geliyo.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya oo xalay hub la isku dayay in lagu bililiqaysto deegaanka Bookh ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hubkaasi oo loo waday maamulka Puntland xilli uu kasoo gudbayay xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan Puntland iyo Itoobiya, ayay shacabku isku dayeen inay bililiqaystaan. Xogaha hadda la tilmaamaya ayaa sheegaya in Puntland uu si nabada ay kula soo wareegtay laba gaari oo hub ah, kaasi oo laga keenay dhinaca Itoobiya, kadib markii xalay uu ku sigtay in hubkaasi ay la wareegaan shacabka degmada Bookh ee deegaanka Soomaalida ama dhulka Soomaali Galbeed. Inta la xaqiijiyey, laba ka mid ah ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo gelbinaya hubkan ayaa geeriyooday, tiro kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii shacabka degmada Bookh ay isku dayeen inay hubkaasi ay bililiqaystaan kadib markii halkaasi ay iskugu imaadeen. Sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka, ciidanka Puntland oo halkaasi gaaray ayaa xoojiyey kuwa Liyuga booliska, iyagoo aanu ugu dambeyntii ku guuleystay inay hubkaasi ka badbaadiyaan shacabkii isku dayey inay bililiqaystaan. Lama xaqiijinin tirada dhimashada ee maleeshiyada rabay inay hubkaasi ku dhacaan ama bililiqaystaan, balse waxaa la rumaysan yahay inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo halkaasi ka dhacay. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan hadda markii ugu dambeysay in ciidanka Puntland hubkaasi ay la soo wareegeen kana soo gudbeen xuduudka kala qaybiya Soomaaliya iyo Itoobiya, una soo gudbeen dhinaca Puntland, iyaga oo si nabad ah ugu soo gudbiyey dhinaca Puntland. Ma aha markii u horreysay oo hub noocan oo kaleeta ah laga soo gudbinayo xuduudka kala qaybiya Itoobiya iyo Soomaaliya tan iyo markii uu xumaaday khilaafka ku dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa.
Horraantii bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii hub ka soo gudbay deegaanka Balambal lagu bililiqaystay degmada Cabudwaaq iyo deegaanada dusheeda dhaca, kaasi oo buuq badan dhaliyey. Hubkaasi oo lagu eedeeyey in dowladda Itoobiya ay usoo gudbisay dhinaca Soomaaliya, iyadoo oo ku doonayso inay qalalaaso kaga abuurto gudaha Soomaaliya.
Waxyaalaha aan anigu is leeyahay, waxaa la rabaa askariga dagaalamaya inuu dareemo inuu si cadaalada maaragta dalacsiinta ay u jirto, mushaarkii ay u jirto, hadduu dhaawacmo maaragta caafimaadkiisii, hadduu dhinto ilmihiisii, waxyaalahaasoo dhan. Askarigu markuu cadaalad dareemo, qofkii xukumayey markuu dareemo in ay qof maaragta qualify oo khibrad u leh uu amarka bixinayo, waxyaalahaasoo dhan markii uu dareemo ayaa askarigii si dhiiran u dagaalami karaa.
Ciidamada sidaan ognahay inta badan isku tababar ma wada ahaan, dowlado kala duwan ayaa soo tababaro. Marka mushaarka laftigiisa in la mideeyo oo mushaarka loo kordhiyo, arrintaas laftigeeda ma laga yaabaa inay caqabad ku tahay ciidamada in loo kordhiyo?
Arrintaasi waxa ay discourage ku suubinaysaa ama ay ka hor imaanaysaa dhiirigelintii askarta. Haddana lama hor istaagi karo Danab, maxaan ku irahdaa, Imaaraadku kuwa ay tababaraan oo mushaarka siiyaan ciidamadaasoo aad u kala duwan. Waxaa jirta maalan askari Xamar jooga oo wasaarad ka shaqaynaya oo bonus ka helaya, maxaan ku irahdaa, wasaaraddii, iyo askari furinta ku jira oo haddana maaragta isku mushaara, midkaana uu mushaar siyaada helayo. Waxyaalahaasoo dhan waa in askartii dib loo waraysto, waa in xaaladoodii laga warhayo, waa in mushaarkoodii laga wadhayo. Midaasoo dhan waxaa ka daran in xilligan miisaaniyadda sanadkan waxaa muhiima, bal horta wixii la awoodaa muhiima. Number one, waa in askarta mushaarkoodii la dallacsiiyo. Number two, wadamo badan baanu heshiisa la galnay, Imaaraadka ka mid ah, waxaa ka mid ah Turkida, waxaa ka mid ah Masar. Qolo walba waxay rabaan inayna caawiyaan. Askarigii waxyaalo yaryar oo dowlad Soomaalidu awoodo ama dowladuhu kale awoodaan oo na caawin karaa jira. Koofiyadda xabaddu ayna karin oo 100 sano ka hor askartu ay wateen, maanta askarteennu ma wataan. Haddaana u gadi karin oo dowlad ahaan u gadi karin, aanu hor dhigno dowladahan caawinaya oo kule maxaanu idinka caawinaa. Askari walba waa inuu helaa jaakad qoriga akaa uuna karin, waa inuu helaa. Waa dowladihii baa naga caawin kara oo hadda Masar oo kale oo hadda noo taagan. Askari walba waxaan soo jeedinayaa inuu koofiyaddii xabaddu ayna karin helo, mushaarkoodii in wax laga bedelo, jaakad in loo suubiyo, fasaxoodii in laga waxeeyo. Waddanka dowladdeennan 2 sano wax ka yar baa noo haray. Maanta waa inaanu bilownaa xanaanada iyo dayactirka iyo waxay u baahnaayeen askarta si cadaalada, waa in reform lagu suubiyo.
Arrinta mushaarka ayaa soo hadal qaaday. Waxaad ka mid tahay aqalka sare, aad ka mid tahay xildhibaanada aqalka sare. Sharci ma isku daydeen inay horgeysaan, maadaama idinka aad horay ugu darsateen oo mushaarkiina aad kordhisateen? Ma laga yaabaa, maadaama hadda aad ka dhawaajisay arrintan inay tahay arrin niyad jab weyn ku eh ciidamada, ma laga yaabaa in sharcigaas aad geysid aqalka sare oo aad saaxiibadaada kale xildhibaanada iyagana aad u gudbisid si mushaarka loogu daro ciidamada?
Waa arrin aada u fiican, waana arrinta aan aada u dhaliilsanahay, soona jeedinayo in hawshaas laga qayb galo. Laba siyood baa loo waxeeya. Mid waxay ka timaadaa xagga xukuumadda oo keenta sanad miisaaniyaddii baarlamaanka keenta, midna waa guddiga maaliyadda ee golaha shacbiga iyo guddiga maaliyadda ee aqalka sare. Labada guddiba kuma jiro anigu, laakiin guddiga maaliyadda ee labada aqal waxaan u soo jeedinayaa inay wax ka bedelaan miisaaniyadda askarta, maadaama intaasoo jeer canshuurtii la dalacsiiyey. Waa in mushaarka sanadkan aan dalacsiino askarta, waa midda koowaad. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradaha ay qusaysoo dhan, amniga, xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa markaad keentaan miisaaniyadda sanadka soo socda waa inaad dallacsiisaan baan leenahay. Haddii kale baarlamaanka miisaaniyaddaas maaragta uma codaynano haddaanan wax laga bedelin mushaarka askarta.
Senator, waxaa jiray sidoo kale in macawisleyda Oo ka barbar dagaalamaya iyagana ciidamada ka barbar dagaalamayay, maadaama ciidamo la qoro, iyaga laftigooda xaq ma u leeyihiin in lagu soo daro ciidamada? Qaab nooceesa ayaa loo mari karaa in lagu soo daro macawisleyda?
Macusleydu waa waxyaalo fiican oo arrin controversial ah. Macnadu waxa weeye waa fiican tahay in markii la qarameeyo in lagu daro ciidamadii, in ma garanaysaa dadkaasoo dhan nidaam loo diyaariyo, maxaan ku idhaahdaa, ciidamada tababar inay qaataan, in ciidamadii lagu daro. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha aanu weligaya u doodanay oo soo jeedinana weeye, si ay iyaguna xuquuqdoodii u helaan oo waddankoodii ay u difaacaan. Intaas waa arrin muhiima weeye. Arrinta kale oo aan soo jeedinayo, 80% hawsha dowladda qabato waa amniga. Amniga askar baa ilaalisa. Meel walbo aad adduunka arkaysid, wasaarad caafimaad, wasaarad waxbarasho, waxa waddanka 80% hawsha dowladdu waa amni. Waa amniga haddii laga gaabiyo waxay noqonaysaa, oo askarta aana laga gaabiyo, inaana waxba ayna socon bay noqonaysaa. Maalan dowladdii kacaanka waxaa laga yaabaa maxaa inaan isweydiino maxaa burburiyey. Waxaa burburiyey markii mushaarkii la bixin waayey ciidamada, mushaarkii shaqaalaha la bixin waayey, askarta inflation uu dhacay. Sidaas daraaddeed wax waddanka difaacaya ma jiraan. Sidaas daraaddeed bay waxay ahayd hawshii ugu muhiimsanayd ay dowladdaas ka gaabisa bay ahayd. Dowladdan hadda jirtana waxaan ka mid ahay aan u soo jeedinayaa inaanu reform lagu suubiyo arrimaha ciidamada, dib inaan u eegno si waddanka ay dowladnimadeennii aan u hanano, waddamada dibadda aan isaga difaacno, shacbiga Soomaaliyeed oo dhibaataysan aan maaragta howlahoodii uga soo baxno. Number one waxay ka bilaabanaysaa askariga Soomaaliyeed caafimaadkiisa, mushaarkiisa, fasaxiisa, logistigiisa. Waxa u baahnaa inaanu xoogga saarnabaan baa jirta. Mushaarkaas waa waxaanu dowlad ahaan ka adagnahay. Waxyaalaha kale oo nafta iyo maxaan ku idhahdaa xanaanada uu u baahan yahay askartaasna inaan dib aanu eegno oo reform lagu suubiyaan soo jeedinayaa.